Kulan su-aale lagu weydiinayay guddiga qaran ee gurmadka abaaraha ayaa ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, iyadoona su-aalahaasi ay weydiinayeen qaar ka mid ah bulshada. Ugu horeyn, gudoomiyaha guddiga farsamada guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran, Yaxye Cali Ibraahim, oo ah xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay guddiga iyo lacagihii soo gaaray guddiga.
Dowladda Maleeshiya lacagtaasi waa hordhac kaalmadii Soomaaliya la weydiistay qayb ka tahay. Wafdina way soo direen inay gargaar degdega insha Allah ka bixiyaan, waa rajeynayna. Ganacsatada dalka gudihiisa waxaan ka helnay $10,000. Ayadana aada la isweydiiyaa lacagtaas maxaa dhacay. Ganacsatada Soomaaliya hal ninaa hal qofaa bixiyey, Somali Fuel Company, shirkadaasaan waxaan ka qabnaa 10,000. Ganacsatada qurba joogta ah 120,221, oo lacagtaan waxay ka timid Koonfurta Suudaan iyo Kenya. Laba ganacsato guruubyo isku tagtegay ayaan ka qaadnay. Dadweynaha Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta oo isku jirana waa 2,112,499 dollar. Lacagta xoogga ugu badan markii dowladda laga soo tago waxaad moodaa inay ka timid dadka Soomaaliyeed oo deeqsiyiinta ah, khaasatan kuwooda North America, Yurub iyo Australia ku nool ayaa lacagtaas 98% soo dhiibay celcelisaan. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo imaanshiyihiina anoo ku hadlayo magaca guddiga qaran ee gurmadka abaaraha. Waxaa xaqiiqa ah dad haddii ay wax maamulaan ay howl u kacaan inay dhaliilo yeelanayaan. Waxaa xaqiiqa ah sidaa loo jeclaay inaan annaga lacagta sida loo raba aan u wada gaarsiinin. 12 milyan in ka badan oo qofood ayaa abaartan haaf ka mid ahay saamaysay. Macnaheedu waxa weeyaan dadka Soomaalida dal iyo dibad markii laysku daro waaye nambarkaasi.
Qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay kulanka su-aalahana weydiinayay mas-uuliyiinta guddiga qaran ee gurmadka abaaraha ayaa dhankooda su-aalaha weydiiyey guddiga, iyadoona ay uga jawaabayeen mas-uuliyiinta guddiga qaran ee gurmadka abaaraha.
Cuduradii iyo dhibaatadina way socotaa. Dadka waxaa lacagta loogu goynay inay soo gaarto waaye. Qodobkaas labaad inaad tala ka bixisiin oo idinla dhegeystaan rabnaa, shacabka dhanna ay maqlaan, dowladda hadhowda ay ayadana tillaabooyinkii soo jeedisiin oo recommendations ay qaadato. Mahadsantiin.
Waxaan ugu badnay barakacyaasha gobolka Banaadir. Sababta u laaban waayeen noloshii ay ku jiri jireen waxay arkeen mid ka fudud oo uga wanaagsan. Banaadirkana dabcan damiir uu leeyahay. Marka waa in dowladdu ay leedahay marka qorshe iyo maalgelin oo microfinance loo sameeyo, qofka la jeclaysiiyo beerihiisa iyo xoolihiisa. Waxaad ogaan doontaan marka Soomaaliya waxay dhici doonta in la yidhahdo beri ayaan geel lahaan jirna, lo aan lahaan jirna, ari aan lahaan jirna, dadka dhanna reer magaalay noqon doonaa. Marka warka waa ku dahay, aadaan aan idinkaga raaligelinaya, laakiin arrintaani arrin la dayarsan kara maaha, arrin khatarteedana waa.
Cabdiraxmaan Sate oo ah afhayeenka guddiga qaran ee gurmadka abaaraha, ahna wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed, oo wareysi gaara siiyey TV-ga Somali News, ayaa ka warbixiyey kulankani iyo waxyaabuhu ku saabsanaa. Ugu dambeynna wuxuu fariin u diray shacabka Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Sate. Waxaan ahay wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, aana xubin ka mid ah guddigan qaran ee gurmudka abaaraha, gaar ahaan afhayeenka guddiga ayaan ahay. Ujeeddada maanta shirkan waxay ahayd, maadaama Soomaaliya guddigan qaran ee gurmadka abaaraha uu shaqeynaya muddo 4 bilood ah, muhiimadiisu ay tahay sidii shacabka Soomaaliyeed loo badbaadin lahaa dhibaatada abaareed ee ku habsatay, ayaa guddiga wuxuu go'aansaday si shacabka Soomaaliyeed kalsoonida loo tuso, kalsoonida ay ku qabaan guddiga loo tuso, maadaama waxa ay soo dhiibayaan ay ku ammaaneysteen guddiga, in guddiga ammaanadii ay u dhiibteen si maaragtay ammaano ku dhahan tahay loo fuliyey, loo gaarsiiyey dadkii tabaaleysnaa wixii ay maaragtay sheeke ay soo gaarsiiyeen. Ujeeddada ugu muhiimsan shacabkan halkan laisugu keenay waxay ahayd inay ka metelaan oo aragtida dadka bannaanka jooga ee ka guuxaya maskaxdooda inay usoo gudbiyaan guddiga, wixii su-aalaha ay qabaanna ay ka weydiiyaan. Dabcan su-aalihii halkan lagu soo bandhigay dhammaantood waxay ahaayeen kuwa aan filaynay. Dhammaan su-aalaha shacabkii Soomaaliyeed ee halkan yimid su-aalihiina weydiiyeenna waxaan filayaa intooda badan inay ku qanceen.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.